Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga qaadanayno wareysi dhinacyo badan aanu ka wareysanayno ama afkaaro badan aanu ka doonayno inaanu ka helno aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise, Aniis Cabdilaahi Ciise oo ka yimi wadankaasi Maraykanka, imikana jooga wadankan Ingiriiska, magaalada London, oo maanta aanu kusoo casunnay stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London ee wadankaasi UK. Aniis Cabdilaahi Ciise waxa weeyaan ama aan idiin soo gudbiyey waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku Somalilandiis ah oo ku nool wadanka Maraykanka, Washington DC. Aniis waxa weeyaan, markaynu dib ugu noqono xagga iyo Hargeysa, wuxuu ku dhashay Hargeysa, wuxuu ku barbaaray Hargeysa, isagaa inooga sheekeyn doona. Markii dambena waxa uu waxbarasho u tegay dugsigiisii sare Sheekh, halkaasoo uu ku biiray xulkii kubadda cagta Sheekh iyo xulkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Aniis, kusoo dhawow barnaamijka horta marka hore.
Cabdi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Adiga iyo xiriiriyayaasha Kalsan TV ba waxaan idin leeyahay aad bay idin u mahadsantihiin.
Allah ycisag. Aniis, waxa aad timi waddankan Ingiriiska, waxaanad u timi shaqooyin fara badan oo kale ku gaar ahaa iyo mid kale oo howlo badan oo kale. Waxaanu ka faaidaysanaa fursadda aad joogto waddankan Ingiriiska bal maanta inaanu kugu soo casino stuudiyahan oo aanu wareysi kaaga qaadano. Wareysigaan kaa qaadanaynaa laba arrimood ayuu khuseeyaa oo runtii aan isgelin, laakiin aanu isgelinayna anagu qaybina qaybta siyaasadda, maadaama aad ka mid ahayd rugcadaagii SNM ka bilaabay waddanka Maraykanka, furayna xafiiskii la oran jiray Somaliland Mission, raggii furay aad ka mid ahayd, kana soo shaqeeyey, iminkana u shaqeeya iyaga, iyo magaranaysa dee shaqooyinkaaga kale ku gaarka adiga aad waddankaasi ku joogtay, iyo adigoo ahaa markii ugu horeysay aynu isbaranay, aynu isku baranay dugsigii sare Sheekh, adnaad ciyaartoy ahayd, kadib aan idinku soo biiray ciyaartoygii halkaad gobolka Togdheer u ciyaaraysay, oo nin sportsmanana aad ahayd, markii dambena Maraykan tagayna uu isu bedelay aqoontii kale ee dee magaranaysaa iyo siyaasaddii. Horta Aniisow, goormaad Sheekh timi?
Cabdi, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad Kalsan TV na waxaan idin leeyahay thank you very much. Cabdi oo Sheekh waxaan imi markaan anigu waxaan Waxaan ka imi oo aan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Dugsiga dhexe.
Anigu waxaan kasoo jeedaa xaafadda la yidhahdo Goljano, Hargeysa. Dugsigaygii dhexe waxaan kasoo baxay dugsiga dhexe la odhan jiray Yurubanka, markii dambena loo bixiyey Xuseen Giire, oo ku yaalay shacabka magaalada Hargeysa. Markaan kasoo baxay fasalkii sideedaad, aniga waxaan imi dugsiga sare ee Sheekh Secondary School, anigoo nin kuraya oo dhalinyaro ah. Cabdi, anigu waxaan kusoo barbaaray oo xaafadeyda Goljanno ay ahayd garoonkii la oran jiray Pirole. Garoonka Pirole waxa weeyaan iskuulkii la oran jiray Shacab Girls, garoonka ku yaalay oo ay
Halka nimka Fisheries ku dhow miya?
Halka Fisheries Tech u dhow weeyaan. Waa garoon ay kasoo wada graduate garoobeen amaba ay kasoo baxeen in alla intii kubadda u ciyaari jirtay gobolkii la oran jiray Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Intii aanay jirin ciyaaraha goboladuna waa garoonkay kasoo wada graduate garoobeen raggii u ciyaari jiray tiimamkii ka jiri jiray berigii aanu yareen Hargeysa.
Ciyaartoyda gobolada mid cid ka garanaysa?
jiray Daadsan. Xilligaasi nimankii ciyaari jiray waaweynaa waxaa kamid ah Maxamed Baaruud oo maanta jooga Hargeysa, waxaa kamid ah Axmed Sawaaxili oo goolka ahaa, one of the best, oo imika ah ninka dabdamiska Somaliland corneelka haysta.
Cabdullahi Shaqala ka mid ahaa.
Shaqala ka mid ahaa. Odaygii waxaa kamid ahaa imika airportka jooga la yihahdo Xaaji Curi. Waxaa imika kasii nooloo jooga ina Piyoole. Way badan yihiin. Waxaa jooga nin Xaaji la yidhahdo magaaladan ku nool London.
Xaaji.
Xaaji.
Siyaaxeen, ha.
Xaaji Yaaxeen oo ah raggii isaguna u ciyaari jiray Hargeysa. Marka raggaasan kasii xasuusta. Marka markii aan anigoo inan yara ka imi Hargeysa, imi iskuulka Sheekh, anigoo kasoo aniguna graduate garoobay garoonka Biroole, markiiba waxaan ku biiray tiimkii la odhan jiray first teamka ee Sheekh Secondary School, anigoo markaa ahaa fasalka koowaad amaba wixii la odhan jiray form one. Waxaan xasuustaa 19
1900 iyo beri hore.
1900 iyo dheeraad, Cabdo, ayaa markaan form one-ka ahaabaa ayaa tiimamka waa tii waxa la qaban jiray wixii la odhan jiray ciyaarihii scholastic.
Ha ha.
Dabeete iskuulkaygii Sheekh Burco waxa uu wada ciyaaray iskuulkii la odhan jiray technicalka iyo iskuulkii Sheekh Bashiir ee ahaa secondaryga iyo iskuul la odhan jiray dugsiga dhexe ahaayo niman xarfaan ahaa ay muxuu ahaa jireen, iskuulkii la odhan jiray Sheekh Yuusuf, yes, Axmed Cali Yaryo baan ka xasuustaa.
Sheekh Yusuf Alkawli.
Waxaa la yidhi England buu ku noolaa, inaan aad saaxiib aan xaggan ka saaxiib.
Waa ninke.
Marka waxa dhacay iskuulkaa dhexedaa ka soo badiyey technicalkii Burco iyo dugsigii sare Sheekh Bashiir.
Dabeetana finalkii waxaan isku soo baxnay annagoo Sheekh Secondary Schoola iyo dugsigii dhexoo Sheekh Yuusuf Alkaynuna.
iyo
Waan xasuustaa ciyaartaas, waxay ciyaartii aniga iigu horeyseen u ciyaaray iskuulka Sheekh, anigoo aad ahaa runtii. Waan sawirkaasi waanu haynaa, tiimkaasi anigaa ugu yaraa tiimka iskuulka Sheekh Yuusuf. Waxaanu kaga badinay 11 gool, 11-0 baan kaga badinay iskuulka.
Hododo hododo, de waa ka waaweyneydeen.
Kamaanaan waaweynena, waanu da ahaan waxaa laga yaabaa inaanu one year or 2 years kala weyneyn.
Waliba Sheekh Bashiir iyo technicalkii ka badiyey 11.
Kadib Waxay ahayd niman aada dhalinyaro u ah oo Maya, waxa lagu ciyaaraya Burco.
Sheekh baa ku ciyaaraysay mise Burco?
Waan xasuustaa maalinta finalka Burco dhan baa isa soo buuxiyey. Dadku markay kubaddu dhammaanayso laynkaa lasoo galaa, markaad koonaha soo laadayso dadkaad dhex galaysaa, dabeetana nin baa soo laadaya, dabeetana dadkiibaa adigu soo adigu waxay wuxuu ahaa xilligaasi markii aniga igu horeysay ee Sheekh. Dabeetana automatically waxaan ku biiray Tiimkii xulka gobolka ee Togdheer oo aan muddo 4 sannadood u ciyaareen, weliba ahaa Xilligaygii kabtanka.
xulkii gobolka. Anis. Kabtanka kooxda. Anigu waan xasuustaa. Anis, waxaan ku weydiinaya anaan ciyaaraho dhan ku weydiinaya dhacdooyin aada u wanaagsan. Beri baa gaarigu idinkula dhacay.
Cerigaabo.
Ceerigaabo.
Way jirtay, Cabdul.
Siyaabuhu u dhacay ilaa hadda lama siduu u dhacay gaari miyaad saaray gaariga adigu?
Cabdow, ha, Cabdow, waxay ahayd 1980 gibaad.
Haye.
Waxay ahayd tiimka yagaa waxaa la odhan jiray Fardajan.
Fardajan.
Fardajan, Cabdow, waxay ahayd inaad xasutiye.
Waan garanay, rag dheereeyo laacibiin
Magaca Fardajan wuxuu ka yimi gawaadhi Cusub oo berigaa loo keenay wasaaraddii loo jiray ADC da.
Sabaaxyada ahayd.
Way dheeran jireen, they were primary bay ahayd. Tiimkayga Sheekh, I mean Burco, Sheekh baanu ku xarisnayn muddo 2 bilooda, 2 months baanu ku xarisnayn Sheekh. Aroor walba, every morning, tiimkaygaa kubadda cagta waxaanu ka dhaadhacnaa from secondary school Sheekh To Hudisa.
ilaa Hudisa. Hudisa.
Annagoon istaagin oon quraacan, 6 in the morning ayaanu Hudisa ka soo baxnaa oradoon, haddana kuna nimaadnaa secondaryga. Sidaasaanu loogu
Tababar adag baa haysateen.
Aad tababar aad iyo aad u fiican.
Markaa Ceerigaabo markaa ciyaarteen?
Ceerigaabo markaanu tagnay finalkii waxaan isku soo baxnay annagoo Hargeysa ah. Waxa horta berigii hore wada ciyaari jiray afar gobol: Togdheer, Galbeed, Sanaag Bari oo ah Boosaaso.
Waqooyi iyo Bari.
Dabeeto Ceerigaabo markii lagu qabtay final waxaan isku soo baxnay annagoo markaa Togdheera Iyo Hargeysa oo waqooyi galbeeda baa isku soo baxay finalkii.
Hargeysa.
Labadayadubana Xamar baanu teganay, laakiin wankiyo two waa loo kala dheereynaya. Runtiina runtii reer Hargeysa xanaaqin, anigu ciyaal ahaa Hargeysana waanu ka fiicnayn Hargeysa.
Waana ka badiseen.
Uga fiicnayn waana Intaanu ka badinay baan anagu markaa wankii qolanay.
Si wanaagsan.
Dabeetana markii ciyaara
Walaa waxay haysatay in Hargeysa weligeed u barin jirteen.
May.
Ha, caawa markhaati baan ku keenay meesha.
Markii ciyaaruhu dhamaadeen, Cabdow, ayaa bari saabkii Ceerigaabada wuxuu nagu casumay Buurta Daalo guudkeeda oo ah meel aada u qurux badan.
Ilaa xad.
Beautiful place. Dhir dhaadheer baa ka bixday, geed Cabdudayib.
Dayibkii baa ka baxay, ha.
Ingiriiska wuxuu ku sameeyey guryo looxaan ka samaysan buu ku sameeyey oo loo tago hiking iyo waxaas iyo wax lagu karso. Dabeeto halkiibaa Cabdowna lagu casumo, bari saabku inteedii ciyaartoyga hadoo dhan ku casumay.
Kaxaysame.
Sideedabana markay dhammaadeen casumaadii ayaanu ka soo dhaadhacnay doogii. Marka always intayada kubadda cagta iyo inta orodka Gaarigaa la wada.
Gaari waa saaran. Gaarigaan lahayd. Baaskidka iyo dumarkuna gaari iyo
Hablaha iyo inamada baasketkiyo foolka gaaribaa la wada.
Reer dhabar dhabarka iyo cagabool.
Cabdow, markii gaariga aanu kasoo dhaadhacaynay waxaanu saarnayn gaari isaguna noocii Fiyaadka ahaa ee berigaa sida greenka ahaa.
Greenka ahaa.
Cagaarka ahaa. Gaarigii Fiyaadka ahaa breegiisu wuxuu ahaa waxaan la yidhahdo neefta.
Hydraulic buu ahaa.
Hydraulic buu ahaa. Marka laga soo dhaadhacayo buurtana waad soo dhaadh, waxa weeyaan waa jid tabca
U dhow, oo laakiin maskoo kale ah.
Markaa gaarigii markaanu kasoo dhaadhacnaybu odaygiina wado nin xariif ahaabaa breegii ka waayey, somehow neeftii baa ka baxday.
Hydraulic way dhacdaaye.
Siduu usoo waday buu yiri, waa roy, waa roy, waa roy, wuxuu yidhi xajista xajistoo geed weyn sidaa ugu dhuftuu na daadiyey.
Sida sabeelka.
Ilaahay amarkiisa waxba maanaa noqon. Gaariga inan keliya nala saarnayd, inan keliya, Cabdo. Waa tan always la yidhahdo hadday gaari
Toddoba dhagax qaata.
Toddoba dhagax
Waxba yidhahdaane.
Laakiin maana
Waa iska khuraafaade.
Ha. Inantii keliya ahayd, Cabdow, Ayaa taayirkii stabniga ahaa ee gaariga saarnaa ayaa intuu soo orday buu inantii dhowr feeroodna ka jabiyey, gacantana ka jabiyey.
ayaa dhaawacantay. Cid kale kuma dhaawacmin?
Waxba maanaan.
Inantaasu baa dhaawacantay.
Inantaasi.
Gaariga ciddaasi racist baa
Sidii baanu, Cabdow, ku tagnay Xamar. Xamar markaanu tagnay waxaanu isku jiiroon noqonay team tafa Oo la yidhahdo Marka.
Final baa isugu timaadeen.
Semi finalka horta waxaa isku soo baxay Kismaayo oo had iyo jeer soo bixi jirto.
Horta aniso aan kaa dhex galo, afartii kooxood oo semifinalka soo baxay, idinkiiyo Markii ka hor isku group baa haydeen.
Ha.
Waxaa kaga soo badiseen 2-1.
Bareejaan noqonay, ma Cabdo?
Bareejaan noqoteen, waa sax.
Bareejaan noqonay.
Markii hore.
Labadeeduba markaasaanu soo baxay.
1-2 baa ku soo baxdeen.
1-2 baan isku soo.
Haddana finalkii baa isugu timaadeen.
Finalkii, semi finalkii baan isku nimid.
Maya, afar marka idinku waxaa la ciyaarteen.
Hargeysa aan soo waday, Hargeysa iyo Kismaayo iyo annagoo Togdheera iyo Marka oo la odhan jiray Shabeellada Dhexe.
Marka idinku waxaa la ciyaarteen.
Annagu waxaan la Kismaayo.
Banaadir. Kismaayo, ha.
Kismaayo always annagu Burco aanu ka badin jirnay.
Kismaayo ka soo badiseen idinku.
Kismaayo aanu ka badinay.
Markiina Hargeysa ka soo badiseen.
Markina Hargeysa ka soo badisay.
Idinkaa final.
Finalkii baan iskugu nimi.
Sheekadaas beriga ninka Cumar la yidhaahdo ayaa idin watay.
Madaxa na watay Maayo Rashiid Xasan Farasiya baa na watay, Dhuduuqaa na watay, Ilaahay ha u naxariistay.
Maya, waxaa sheegaya kubadda cagta Cumar baa idin qaabilsanaa.
Rashiid baa noo qaabilsanaa.
Ha, okay.
Xasan Faras. Waxaana coach noo ahaa nin la odhan jiray Axmed Coach Axmed oo aan u malanaya inuu ku nool yahay.
Axmed Isbatore.
Axmed Isbatore.
Adiguna coach baa imika Cardiff.
Cardiff buu imika.
Holland buu ka yimid.
Waan ku salaamay.
Waynu salaamayna Axmedna. Haddaba aniisoo ciyaartaasi mucjisay ahayd, waxyaabaha aan dadkeennan ama dee dadka inta badankoodu Soomaali aanay haynin.
Sax.
Waxaa maqasheen Xamar waa la isku falaa.
Sax.
Maanta waxaan doonaya dadka inaynu ka yaro qoslo, runta sheegno, ma ogtay?
Cabdo, waxa dhacay.
Markaa qabateen idinkoo qoryaha qabateen idinkoo falaya.
Waxa dhacay, kubadiyo bilaabmaysa Britol oo kale ayaa maanta kale niman odayaala baa noo yimi, saraakiil oo halkan cascas.
Ha. Haye.
Annagu niman iska waxaanu nahay dhalinyara.
Haye.
Waxay idhahdeen Markii Fal bay samaysay si ay idinka badiyaan.
Waxbay fashaa. Haye. Ha, idina wada wax soo fashaan.
Falkii ay sameeyeen fal ka hortaga Ayaynu sameynaynaa.
ayaynu samaynaynaa. Dowladda qoryaheeda marka
Annagu power ma haysano, niman guddiyaa wata, Cabdi.
Haye.
Odayaashii baanu ku warmayo Marka markii hore barbardhac baanu ku shaqeynay, laakiin annagaa ka ficnay.
Ha, annagaa ka fiicnay. Marka war ka midina waa tirahdeen.
Galaaskaasi meel baanu dhiganay. Annagaa ka badanaynaa Marka.
Ha.
Cabdow, kubadda waxaanu gelaynaa galabta oo kale markay tahay 4ta galabnimo, 12kii duhurnimo ayaa waxaana la geeyey aqal ku yaalay jidkii la odhan jiray Soddonka ee Xamar. Si fiican baad u garanaysaa.
Ha.
Aqalka nin waxaa leh sarkaal ahaa oo reer Somaliland ah, magaciisa imika ma sheegaya halkan. Aqalkii markiina la geeyey baa nimankii odayaasha ahaa nin wadaada Ayay ka doonay qoryeer.
ayuu yeeray. Qoryeerina waa Marka.
Qoryeerina waxaa laga maamulay, Cabdi, Marka. Waxa weeyaan nin waraabe ari Kusii daaya soo markuu therefore odaygii wadaadka ahaabaa markii aqalkii la keenay, annagana waxaa casuumad naloogu sameeyey hoteelkii Xaraf la odhan jiray, ka soo cunay bahal aad u macaan la odhan jiray futamuus, waxaad u
raacsaday, ha. Ha, khatar, ha.
Aqalkii markii nala keenay, ninkii odayga ahaa ee sheekh ahaa ee wadaadka ahaa biyo ayuu wax ku akhriyey.
Waxbuu akhriyey. ayuu
Biyii buu yidhi cagaha ku maydha. Runtii Cabdow waan diiday anigu.
Haye.
Ninka keliya diiday waan ahaa. Cagaha kuma maydha buu yidhi. Ciid buu wax ku akhriyey. Ciiddii buu yidhi nin walbaba sharabaadkiiyo kabaha ku shub. Beed buu wax ku akhriyey. Beedkii buu yidhi laadlaada. Waanu yaro didiidnay, dhalinyaraan nahay, nimankii guddiga ahayna tibaar waraana hadal Falkii fal ka hortaga.
Sameeya.
Markuu intii dhameeyey buu yidhi Cali nin la yidhahda maydinku jiraan?
Sataa laba nin.
Labaa nagu jira. Markaasuu yidhi mid keenoo Cali Apollo, isagoo number 9 buu nooga ciyaaraya, ninka la yidhahdo Cali Dheere Axmed Cali Xaaji Cabdilaahi oo imika ah xogayaha degmada dowladda hoose degmada Sheekh, ayuu ku yidhi Cali intuu wax duuduban u dhiibay.
Saacadda. Xogayaha Saacadda inaad kaa daba marin.
Ayuu yidhi waqooyi saacadda cidiyaanay Agtaada marin.
dabadaada marin.
Laba nina kaxayso hareeraha ku istaaga. Calina wuxuu kaxaystay Siciid Xasan Faras iyo nin kale, ninkii kale ma sii xasuusto.
Markii la koray.
Iyo wuxuu yidhi inan maydin ku jirtaa? Inantiina wuxuu yidhi keeno Farax Guray.
Ayuu yidhi bahashaa wareeji.
Ayuu u dhiibay iyadana baashii. Markaa Cali iyo Faraxba wuxuu ku yidhi marka kubadda goolkiina lagu soo wado Xoog u iskuiskareeya, xoog u qabta.
wareejiya.
Markay kubaddu ka socoto goolkiinina Sii daaya.
sii daaya.
Cali markaa wuxuu markaa sidaa idhaahdaba oo goolka lagu soo wadaba wuu galaa.
waa lanaga
War markaa horta markii aanu garoonkii galnay maalintaa runtii garoonka isbartiimadii Xamaree waxalla wixii sheeganaya dad xilligaa ka yimi waqooyi, wadankii la ohan jiray xilligaa, Ee imika Somaliland umay kala harin, waxay yidhahdeen galaaskan doorkan waxaa qaadanaysa gobolka Togdheer.
way dhammaayeen. Waa inaga. Burco.
Dabeeto markaanu kubaddii soo galnay, annagoo aad muddo gebigayguba nimankayga, markaanu garoonka soo galno Fiyaatada qabay ee tafka ahaa ee fardajan.
Unbaa unko.
Saas baanu noqonay, Cabdo. Nimankii waxay kuleeyihin kubad ku hormaraysa oo aad ka wahsanayso. Siciid Xiiray iminka Burcuu joogaa. Siciid, waan ku salaamay.
Goalkeeper ku ahaa.
Siciid oo ahaa one of the best goalkeeper, Cabdi, odaguba xasuusato, kubad loola soo galo aanay dhaafi jirin.
Ayaa saa weegaay.
Siciid wuxuu kuleeyahay anigoo taagan bay kubadda gashaa.
Shan.
Shan. Calaa kulli xaal, waxba in hadal, Cabdi, kuma daalana, shan gool iyo eber bayna siiyeen judhiiba.
Hay, daqiiqadii shanaad 3-0 bay ahayd.
3-0 bay.
5 daqiiqo markay socotay.
Dabeetana maxaanu Cali wuxuu yidhi markaan dhowr jeer caynkaa idhi Ayaan iska tuuray ee galaaskii cidla noo saarnaa ee aanu meel dhiganay.
Markaa sidii ugu wareejinayay. Ee la meliyey, laynaga dheliyey. Idinkaa isfaray.
Inaanu ku guulaysano.
Falkaasaa ku weydeen.
Falkaas.
Markaa ninkan nin Qoryooley buu haayo, reer Qoryooley.
Waxaan la yidhaahdo fal dee anigu maan aaminsanayn, laakiin falku wuu jiraa baa la yidhi. Annaga aniguna kubadda ku weyne, kubadda aad hormarayso, ku hormarayso, waxsanayso, Cabdu.
Anis, falkaa markaad ka timaado Burco iyo fal.
Sax. Bal adiguna isku de Cabdi, Burciyo fal bal isku Ha sheegin.
Miyay isqabtaan? Inaad bilaafilkiina ku gashaan inaad sidii ku gashaan baa horta idinkaas soo falay dee. Teeda kale, haddaad reer Marka doonaysa inaad soo fashaan, Kismaayo iyo Shabeellaha Hoose iyo Balcad iyo xagga maxaa u tegi weyday, Xamar iyo maxaa u tegi weyday?
Balcad iyo Dee bal Odayaashii Xamar joogay, saraakiisha ahaa ee qoryahooda tegay ee ka keenay, bal wanaag annagu maxaanu garanayn? Dhalinyaraanu hayna, arday baanu hayna.
Nimankaa Qoryooley tegay waxaa la yidhi sixli baa biyo lagu shubay, kubaddii laga tusay iyadoo ayaa la
Cabdi, odaygan laftiisa, odaygan ayaa markii aqalka laga baxay buuri, anigu madiibad baan ku shubayaa kubadoo Ayaan ku shubayaa biyo, kubaddaan ka daawanaya, waama TV-da.
Aan ka daawanaya. Satellite buu iska lahaa.
Dabeetana waxaa yidhi markii aanu baxnay ayuu wadaadkana iska baxo, lacagtiina qaatay.
Qaatay, ha, wax madiibada ku soo jirtay.
Sheegin.
Idinku rabay.
Nimanka waaweyn ninkaa kule madiibad biyo igu shubay, waa TV baan ka daawanaya kubadda ee rumaystay Ee aanu anaga kadib anaga odaan yarkiina hadalka joojiya, maqla waxaanu idin leenahay.
Rumaystay. Waxaa igu maqalaa Farax Gooya markii goolka saddexaad Way turtay, mid bay ku dhufatay.
Way sii daysay.
Waxaa kaaga daray ninka saacadda joogay, Cali Qofkii dee meesha waa tii la marayo, jarjaro xaggaa taagay.
Cali Dheere. Qofkii la hadlay
Maya, qofkii sare xagga marba intuu qabtuu waxba xagga naga mar oo la diga.
Adigu doorkaasi waxay ahayd markii noogu dhaweyd baa intii aan u ciyaarayay Burco inaanu Qaadno.
Waa koobka qaadaan. Laakiin nasiib daro Ayay noqotay.
Markii noogu xumaa baanay noqotay.
Anis, markaynu intaa ama accidentkaa dhacay aynu ka nimaadno, Maraykanka waa tagtay, waxbarashaad u tagtay, waxaad ahayd raggii ugu horreeyey ama mudaharaad ha noqoto ama ha noqoto jabhaddii SNMta ka abuuray Maraykanka. Waxa aad timaadaa Somaliland, waxa aad timaadaa Yurub, Maraykankana waad ku nooshahay. Somaliland Mission iyo magaranaysa ku taalla Washington DC oo aad degan tahay idinkaa sameeyey. Wixii aad u dagaalamaysay ee Somalilandnimadii way timi, Somaliland baa dee goosa magaranaysa la soo noqotay xornimadii. Somaliland iyo Yurub iyo America sidee baad u aragtaa, ama qadiyadda ama Somalilandnimada looga wada arkaa?
Cabdi, markaa horta anigoo yar baan imi Maraykan, dabeetana halgankii anigoo ciyaartooy ma imi, SNMtina ma bilaabatay, halgankii baan ka bilaabay.
Halkaa.
Horta haddaan, Cabdo, haddaan halganka ku soo yaro hor mariyo, ardaydii markaad iskuulka ka baxdo waa inagii noqon jirnay macalimiin.
Ha, national servicekii.
Cabdo, national service waxaan ka galay isla iskuulkii aan ka baxay, Sheekh Secondary School.
Aad macallin ka ahayd.
Ayaan ardayda fasalka form one-ka ayaan u dhigi jiray physicska.
Markaad Xalane ka soo baxdeen.
Markaan Xalane ka soo baxay, aniga iyo nin imika Kanada jooga la yidhahdo Cismaan Xaashi Cawadan Salaamaya iyo Aftar Shiine, Axmed Saleemaan Jaamac Shiine. Therefore, Axmedow, halganka markii SNM ay bilaabmatay ee dhagax tuurka Hargeysa ka bilaabmay, lamana sheego taariikhda, Cabdow, halkii labaad ee uu dhagax tuur ka dhacay Somaliland magaalada Sheekh iyo Sheekh Secondary School baa bilaabay. Annagaana dhalinta soo kicinay, saddexdeeda macaline, Cismaan Xaashi, anigoo Aniisa iyo Dhakhtar Shiine ayaa ardayda soo kicinay. Sidaanu ku soo kicinayna waxay ahayd labadii arday iskuulka marka ugu qabqablaysanaa, midna uu ahaa chairmanka food committee-ga, midna uu ahaa chairmanka iskuulka haystay. Mid wuu dhintay, Mujaahid Axmed Qani Cismaan Roble Dacwi, Ilaahay jannadii naxariista ka waraabiyo. Nina waa Belowad garanayso, imika Berbere jooga. Labadii arday baanu Dacwiye aqalkoodii fadhiisinay oonu ku nidhi ha soo bixina ilaa caawa saqbarka. Ardaydii baanu ku nidhi, Dacwi Ilaahay ha u naxariisto, iyo Beled police stationkii ku xidhan yihiin oo ordoo soo shiidano soo furano. Dhagax tuurka labaad ee ka bilaabmay magaalada Sheekh bay ahayd, halkii labaad ee Somaliland. Habeenkii ku xigay ayaanu saddexdeeda macalin, waa aniga, waa Cismaan Xashi, waa Dhakhtar Shiine, waraaqaanu Cabdow qornay, aanu gacanta bidix ku qorayno. Waxaan imika flyers la yidhahdo yaryar oo aanu ka buuxinay taliska Afweyne dooni mayno. Adigu
Dowladda.
Saqbarkii baanu ku daadinay magaalada Sheekh, from suuqa islaamu fadhiistaane waratada ilaa police station.
ilaa Police station.
Waxaan xasuustaa aroortii NSS Burco oo dhan baa timi magaalada Sheekh. Labadii nin ugu qabqablaysanaayo, labadaba dowladda hoose ka shaqeyn jiray, labadii ninba maanta waa inagoo hoseeyana, way dhinteen labadaba. Laba Cabdi baa la oran jiray. Labadii Cabdi baa la xidhoo la geeyey la geeyey Waxaa la geeyey maye Jeelka Mandheera.
Burco.
Halganka xilligaasaan bilaabay. Dabeetana halgankii man Maraykan la soo galay.
Maraykan baad la tagtay?
Dabeetana 85-kii ayaanu Maraykan ka aas aasnay jabhaddii SNM. Marka waxaan odhan North America Kanada markaa cidumay joogin, dhowr qof baa joogay oo raggii hore waaweynaaya, laakiin Maraykan baanu ka aasaasno. Markaa waxa odayaal waaweyn noo ahaa Ismaaciil Buuba iyo Ilaahay ha u naxariistay Ibrahim Megaag. SNM baanu ku asaasnay magaalada Washington DC. Markii aanu SNM asaasnay, waxaan ka mid noqday guddidii SNM ee xilligaa. Ilaa xilligaas waan ku jiray guddida SNM. Marba group baa isbedela, madaxdun baanu ahayn. Dabeetana halkaasanu halgankii ka bilowna. Waxay ahayd Maraykanku xalkii ugu horeysay ee aanu ka xidhnay markii safaaraddii faqashka uu dhacay taliskii Siyaad Barre. Halkii ugu horeysay aanu ka xidhnay safaarad Maraykanku ahaa oo aanu aada ugu dagaalanay, annagoo adduunweynaha u sheegi jirnay xilligaa baarlamaanka Maraykanku aada noo caawiyey oo caawidanana waxaa keenay annagoo always informationka waddankii siin jirnay inuu ninkan yahay dictator dadkiisii laynaya, lacagtana idin siisaan, oona lacagayadii badnaa ee Maraykan siin jiray baanu ka goynay. Marka halganka xilligaasaan soo bilaabay, Cabdow, ilaa imikaan ku jiraa. Dabeetana xafiiskii SNM baa markii ay Somaliland wadankii la xoreeyey ee ay Somaliland la soo noqotay xornimadeedii, Cabdow, ayaa xafiiskii SNM ayuun baanu u bedelnay Somaliland Mission, xafiis ka wakiila wadanka Somaliland. Xafiiskaasuna iminka wuu dhisan yahay, safiir baanu leeyahay, waanu shaqeeyaa. Annaguna qadiyadii sidii baanu volunteer ugu shaqeynaa. Midun baan leeyahay reer Somaliland, dhalintiina aan maanta ogeyn waxa wadankan loo soo maray, waxa laga daga waa loo soo dagaalamay wadankan dibad iyo gudo. Xejista wadankiina si ciyaar ciyaarayaanay idinkaga bixin. Walaa nimankiinan walaalihiinan koonfurna waa walaalihiin, wax colaadaynu u qabnaa ma jirto. Marka sidaasun baan ayuun baan kusoo Cabdi odhan lahaa.
Waa sax, Aniisow. Waxaa laga yaabaa Somaliland iyo Yurub baan ku iyo Maraykanka. Waa saddex meelood oo aada u aragtay isku xidhka dadka iyo nidaamkooda iyo arrimahooda waad aragtay. Iyaga qurbaha maxaa tala siinaysaa?
Wallahi qurbaha, Cabdi, waxaan siin lahaa waa runtaa. Imikada waa nigan joogay UK, wadamo kaloo waan tegay Yurubana, wadankiina hadii jeer waan tagay. Waxaa igu dambeysay last October baa igu dambeysay. Cabdi, waxaan odhan lahaa war horta taariikhdu dadkay hagtaa taariikhdu. War waa inaynu ogaanaa wadankan wixii loo soo maray, waa inaynu ku adkaysanaa waxa aynu maanta goosannay. Dadkiina dibadahana waxaan leeyahay iska dhaafa tafaraaruqa, yaanay idin kala dilin. Wadanka, Cabdi, waan ka imiyo haddaan intaa yar ku noqdo Maraykanka, laba xusbi baa jira. Labadaa xusbi markay baratamayaan, Cabdi, way isku lisaan, si xun bay iskugu lisaan. Markuu midkood helo waxay yidhahdaan "We all American." Xusbinimadii meel bay dhigaan, "We all American."
Wadaninimada baa shaqaysaa.
Wadaninimada baa shaqaysaa. Walaalahayga Yurub iyo Maraykan iyo wadankii jooga, nin walba xisbigaa doonto ahaw.
We are all Somalilanders. We are all Somalilanders.
Marka meesha uu xisbi ku guuleysto, we all Somalilanders. Waa inaynu iska daynaa tafaraaruqa.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise oo ah Hargeysa, Burco, Sheekh, meel walba ah oo nin fara badana.
Ah mujaahidiintii runtii usoo halgantay Somaliland. Waraysigii aanu ka qaadnay intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa. Annagoo ah Kalsan TV na waxaan leenahay, Aniis, happy new year.
Cabdi, the same to you. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Bulshada reer Somaliland dhammaantood oo dhan waxaan leenahay iyo Soomaaliba waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Happy New Year, happy New Year.
Waad mahadsantahay, Aniis.
Thank you, thanks, Cabdi.